Qofkii caafimaad qabee isada gobanimo fahme, qabkiisu culays leeya, ka baaqsada ceebiyo.
Heestii Maxamed BK kusoo karbaashay koonfurta Soomaaliya oo jawaab kulul laga soo bixiyey.
Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf lawaa.
War reerahan yaa iska adeejiyey? Reer Muqdisho iyo reer Somaliland iyo reer Koonfur Galbeed maxaa iska adeejiyey ayaga? Mar kasto ama sanad kastoo la galama waxaa la leeyahay reer Koonfur Galbeedaa la hayaa, reer Somalilandaa la hayaa, reer Muqdishoa la hayaa. Anu waan yaabanahayba. Hadda hees BK uu kusoo garbaashay koonfurta Soomaaliya reer Muqdisho, yacni heestii yaaba mataqaanaa jawaab kul laga soo bixiyey. Reer Koonfur Galbeed waxaan ogeyn kusoo jawaabaya hees la yiraahdo "Maxaad Yahuud u tootoojiseen", heese ah. Hadda waxaanu aragnaa mid reer Muqdisho ah oo isagana hees kusoo jawaabay oo BK u jawaabayo leh "Hadduu cirku soo dumana lawaa ictiraaf lawaa". Ma aqligaa la'dihiin? Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba ninkii BK ah wax baa hele. Yacni ana halkan waxaa u fadhiyaa marka hore ama BK heesa soo qaado ama reer Muqdisho soo qaada ama reer Baydhaba soo qaada inaan reaction ka bixiyo. Ani labada dhinac meel aan la jiro ma jirto. Waxaan u safanahay halkan bartaasaan waa dhexdan taagana. Koley haddii meel la soo garbaashay, garbaashkaas inaan reaction ka bixiyo. Ani hadda waxaan u aragnay reer Muqdisho hees kusoo garbaashay, xitaa reer Muqdisho reactionkooda ku garbaasho ninkan. Ninkii BK ah xitaa reaction baa lagu garbaashaya. Koley kaga hor dhici maayo heesaha ee reer Muqdisho. Heesta ay kusoo jawaabeen ay ku leeyihiin "Hadduu cirku soo dumana lawaa ictiraaf lawaa", halkaan ku dhegeysan doonaa qaar ka mida reer Muqdisho iyagana ninkii BK ah reaction ku dilayoo leh see camal adiga BK oo adi waxyaabo fara badan ka sheegayo. Haddaba BK heestoo soo qaaday waxa ay ahayd koonfurta ciil, koonfurta ciil qabtaay, waa ciilantihiin camal, adii anaa calan idinla imaade, yacni ma horumaraysaan, sidoo kalena uqdad ma deynaysaan. Waxaa waaye ninkii BK ah horta waa ninkan xigmadiista weyn waaye. Hal mar uu heesta soo qaaday, waxaa waaye heestuu soo qaado yacni karkar bay wadataa. Haddaba heestuu hadda soo qaaday waxaa weeye waxyaabo fara badan oo waxaa ku jiro dee reerkii reer Muqdisho ay dhulka ku jiidayo. Kaaga hor dhici maayo qaar ka mid a reer Muqdisho oo ninkii BK ay ku dhegan, sidoo kalena hees garbaash oo BK lagu soo garbaasho lagu leeyahay "Hadduu cirku soo dumana lawaa ictiraaf lawaa". Baleesto aanu dhegeysano.
Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf lawaa ictiraaf lawaa. Hadday baddu caaridana lawaa ictiraaf lawaa. Cid walbaba ha raadisee cawaa loo qaybsamiyo lawaa ictiraaf lawaa, lawaa ictiraaf lawaa. Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf lawaa ictiraaf lawaa. Hadday baddu caaridana lawaa ictiraaf lawaa. Cid walbaba ha raadisee cawaa loo qaybsamiyo lawaa laba calan lawaa, lawaa laba calan lawaa. Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf lawaa ictiraaf lawaa. Hadday baddu caaridana lawaa ictiraaf lawaa. Cid walbaba ha raadisee cawaa loo qaybsamiyo lawaa laba calan lawaa, lawaa laba calan lawaa. Warkayguna wuu cadyo, cadkayga ma goyn karee. Adoon been isu camirin, yahuuddan aan u caban. Walaal, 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 cudurkaaga sheeg aan kaa soo caawine. Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf lawaa ictiraaf lawaa. Hadday baddu caaridana lawaa ictiraaf lawaa. Cid walbaba ha raadisee cawaa loo qaybsamiyo lawaa ictiraaf lawaa, lawaa ictiraaf lawaa.
Qofkii caafimaad qabee isada gobanimo fahme, qabkiisu culays leeya, ka baaqsada ceebihiyo Ilaah caraadiisa ee waqooyi maxaad cuntee? Maqaad qaldan baad cuntee. Qofkii caafimaad qabee isada gobanimo fahme, qabkiisu culays leeya, ka baaqsada ceebihiyo Ilaah caraadiisa ee waqooyi maxaad cuntee? Maqaad qaldan baad cuntee. Ruuxii caqligiisu tago walaalkiis baa ceshto, hadduu ka carara runtana xitaa cududkaashadii maxuu yahay ciilka iyo cuqdada baase qabtaa.
Sheekh Janna Kaboodow, maalinta aakhira fanaaniinta taajiriinta raaxaystay tuntay isku safaa maraysin, heesaad janno ugu soo boodan maada qaadin. Muqdisho waa dadkii hadda ka hor qarax 10 qof ugu dhintay, waa soo fiirinaynaa kadib 100 qof ugu dhimatay, waa kulligooda waa wada mujaahidiinba. Inaa soo caysay iyo inaa ammaantay kama warhayaan. Anaa hadda sheer kuu sameynaya. Da-dii waxaa maraysa xitaa sheedaanka dadka uu ka baxayo, adaa isa soo xilqaamooyo. Aflagaadadii iyo caayda aawada isxilqaanaa kusoo caytantay. Shiikow, haddaa rabto inaad dambaabto, cimri lagu dambaabo ma joogtid, oo fan lagu qaado, heese lagu qaado ma joogtid. Aad hadda isa soo xilqaantana, walaalow, sida fanaaniinta waaweyn ay u dambaabayan oo kale u dambaab. Gabdho kastuumooyin yaryar wata gadaal soo istaajisa la dheel, ama haddii kale waxaan heese lagu dambaabi kara maane. New cibaadadaada raadso iyo meeshaa jannada ka galleed booskeeda. Intaad soo raaxaysan karto waa soo raaxaysatay. Fanaankan janna kaboodka ah, adoo wacdinay siday reer Muqdisho ku dhegeysan waayen, adoo hees aan cid ku dhegeysanaysa malaha.
BK oo Soomaaliya mar labaad hees soo karbaashay. Horta heesta waxay inaad la dhegeysano.
Kuwaan calan ula tegiyo cidaan wehel moodayay, cakaarada koonfurtaay inaa wada ceel qabtaano caqliga xasidinka tihin.
Annaga maba ciil qabno, calooshana xaasid kama nihin. Haddii caloosha xaasid ka nahan ciil qabno, 30 sano qub iyo qacda nul ku hay. Haddana wax dabaqoo noo dhisan waa aragti. Dad Ilaahay dad qabo caloosha xaasidka, Ilaahay xataa wax ma siinaayo. Ilaahay qof markiis wax siinaayo calooshiis insaafi tahay waa wixii aad wax ku weysi, waa wixii markii fan ka baxday bannaanka aad istaagto ood wax ku soo weysay, calool fiyow la'aantaada waa Ilaahay aad u toobad keento. Ilaahay dartiis ma adkaysan kartid. Isla marka waxaad dhahay, Ilaahayow, adiga dartaa fanka ugu baxay, Soomaaliya markhaati ka noqo. An dhamaanta waa na oysiisay, haddana fanka waa iskaga soo noqotay. Bannaankaad wax ka soo waysay, wax yar ma dulqaadinaysa, horaa ka soo noqonaya. Calooshaada ma jirin, beenbeenaad fanka ugu baxday. Annagaan fuustan uu soo riixaya. Marka kuwan calanka uula tagniyo, calankaan ma hadda qaadataan wax dhanoo ba idinku haysana. Maxaa waay calankiid noo keenteen? Nala qaata, idinkaa keen horta geetaan qaata. Annaga haddii iska dhaafayn, haddii kale aan ka wada tashanay, buluugii ku noqdo waa waxaan idinku haysanaa. Wax kale waan idinku haysanaa. Marka heestaa waxbay ku daalinin qalbigaasid Ilaahay u madoobay las madoobaanaha wara islaama. Intaas waa iska kaftan. Haba fuusta xasidnimaa nuu soo riixan. Wax dabaqoo noo dhisan waa aragtay, jugtan waa nilka qaasi. Soomaaliya ha noolaato. Adiga calankaa waa uu soo saqanoysahay tartiib tartiiba adoo watale aan ku arkay.
Maxamed BK oo hees karbaash ah daaha ka soo qaaday ayaa yidhi: "Cakaaradda koonfurtaay inaad wada ciil qabtaanoo caqligaa xaasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi maxaad la caroonaysaan? Maxaad la calaacasheenoo? Maxaad la caloolxun tihiinoo? Maxaad noocaayaysaan?"
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ceel qabtaano caqliga xasidiinka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Jawaabta reer koonfur fanaan waxaa u baahanaanay Maxamed BK u jawaabay. Fanaaniinta reer Muqdisho jawaabta iska soo saara. Maxamed BK karbaashku loo soo fasaxay, karbaashkan jawaabtiisa idinkaa idin kala sugaa. Kuwii su-aasha la weydiiyey waa fanaaniinta, anaga ma aha. Anaga dagaalka dhexdhexaad ka nahay. Fanaaniinta markay isku jawaabaana soo qaadan doonaa. Jawaabta waxaa ka sugaynaa fanaaniinta reer Muqdisho.
Acuudu, war ninkii BK ahaa oo Soomaaliya ka dhaansaday, islamarkaana waxa weeye hees kusoo karbaashay, isagoo yidhaahday kuwan calan ula tegay iyo ciddaan wehelmoodaya cakaarada koonfurta iyo ciqdigaa wada buuxo, maxay caqligay ka xanuunsan yihiin? War waa ma ka yaabay heesto CK BK wada ogtihiin, 100 jeer buu Soomaaliya caayay, islamarkaana mar uu lahaa waxaa weeye Muqdisho ha olasho waxaa weeye, iyo mar uu lahaa waxaa weeye uu hees kusoo caayay Soomaaliya, islamarkaana waxa weeye markii dambe lugaha koonfurtu dhunkaday, lugaha reer Muqdisho dhunkaday, fanaaniinta reer Muqdisho. Islamarkaana waxa weeye raaligelin buu bixiyey, weliba saddex afar jeer buu bixiyey. Kow waa markii uu London tegey, laba waa markuu Nairobi tegey, saddex waa markuu Muqdisho tegey. Intaasoo jeer buu raaligelin bixiyey. Isla markaana waxa weye reer Muqdisho waa dad waxaa weeye iska furfuran oo iska masaakiinaya. Mar alle markuu caayo waxaa weeye waxba uma qabaan, way iska sii daayaan. Waad ogeedeen wuxuu tegey London buu tegey, isla markaana show buu waan ku qabanaa waa loo diiday. Waa isaga yidhahday, soo ma aha, reer Somaliland Hargeysa markaad joogtin wax ku qaban karaan, laakiin haddaad ka soo baxdo waxba kuma qaban karaan buuri. Afkiisu ka yidhahday haddaad Hargeysa ka soo baxdo waxaa weeye qabiil qabiil iyo Somaliland Somaliland waxaas kama shaqeyso, waxbana laguma qaban karo. Marka uu saa leeyahayna wuxuu joogaa London buu joogaa oo reer Somalilandka ugu badan joogaan London iyo UK ugu badan reer Somaliland, haddana waxba u qaban waayan, waxba u qaban waayan. Hadda waxa weye maanta waxaa weeye waa ka dhaansaday, waxaa weye Muqdisho koonfurta waa ka dhaansaday, laakiin marka dambe waxaa weye isagoo ooyo kabaha afka ku wada baad arki doontaan, la socdo raaligelin wada, raaligelin isagoo wada arki doontaan. Guuleysta reer Muqdisho, calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ha noolaato.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash. BKow, hadda waxba ku oran maayo, haddaan cibaado ka soo baxay. Xamar markaa inoo aan tagaa inoo ballaan ani adi anaa hees ii soo qaaday, soo maaha? Oo weliba dee aa waxba xishooda aadan xeerinayn. Cadowaad tihiin, koonfuraysaanaad tihiin, halkaa kama sheegi karee. Waaye geedkaa gaartimire ka goostay. BKO, Xamara inoo balana. Xamar markaan tago, gurigaygii aan galo, daaqadaydaan saa u istaago, waxaan ku soo dhaho jawaabteeda adaa heli doona. BKO, aadaana kuu salaamaya, saaxib.
BK baa heesta kusoo karbaashay Soomaaliya, dhegeysta.
Cidaan wehel moodayay cakaarada koonfurtay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidin ka tihin.
Ninkii BK ahaa baa heestaa soo qaaday. Uu kuleeyahay waxaa weeye ciddan calan ula tagaay cakaarada koonfurta iyo caqliga kawada xanuunsan yihiin. Heestaas wuxuu usoo qaaday waxaa weeye Soomaaliya kusoo karbaashay, islamarkaana waxa weye koonfurta buu kusoo karbaashay. Koonfur haddii la yidhahdana waxaa weye oo ka bilow dee wixii Laascaanood, wixii Garowe ka bilaabma ee halkaa iyo waxaa weeye Muqdisho iyo xagga iyo Kismaayo xaggaas weye, waa Soomaalida kale weye. Koonfur haddaad maqasho waa wixii waqooyi ka baxsan weye, waxaan waqooyiga Hargeysa iyo Laascaanood ahayn weeye, waa wixii xaggaa ka ah Laascaanood, wixii xaggaa ka ah koonfur weye. Marka waxaa weeye heestaas kusoo karbaashay, isla markaana waad ogtihiin hadda ninkan BK la yidhahdo waa markii misaada Soomaaliya soo karbaasho. Mar wuxuu yihi Muqdisho ha olasho, mar waxa weeye heesu kusoo karbaashay, isla markaana ugu dambeyntii jilbaha reer Soomaaliya soo fadhiistay. Waa isagii intuu London tegay dhahay waxaa weeye reer Somaliland waxba ima qaban karaan buu dhahay. London muu tegay. London waa ama UK waa meesha ugu badan ee reer Somaliland joogaan, jaaliyadaha reer Somaliland cid kaga badan ma leh. Isla markaana waa isagii afkiisu ka dhahay reer Somaliland haddaan ka baxa buu yihi, haddaad ka baxdo waxaa weye Somaliland waxba kuma qaban karaan. Waa runtii, waxba waa loo qaban waaye. Markii dambe waxa weye qasab bay ku noqotay inuu raaligelin bixiyo. Haddaad sigu ku qabsanayso raaligelin bixi baa lile qasab. Nairobina waa idinka ogaa in laga soo eriiba, Muqdishona iska badaaba. Marka waxa weye haddana wuu iman doonaa isagoo raaligelin wada buu iman doonaa. Ha laga sugo raaligelinta xigta. Sanadkan oo dhammaan buu raaligelin keenaya. Waxaa weeye reer Muqdishona waxa weye dad iska qalbi xabxabaa weye, dowladnimada Soomaaliya ku weyn tahay, waxaa weeye iska faxfaxa weye, waa ka aqbalaya. Cuqdad ma yaqaanaan reer, cuqdad ma naqaano, ciyaal xamaraan maqli jirteen dadkaasni cuqdad ma yaqaanaan. Aad iyo aad war guuleysta reer Muqdisho iyo calanka Soomaaliya halkan aan ka salaamayna.
Acuudu acuudu, waa ninkii Siciid Biike muxuu sameeyey? Reer Muqdisho wadaa gurigiinnii baayniyow. Nimanka reer Xamarka ee sameeye baataa gurigiinnii baay. Meygii Biike baa idiin bilaabmay. Waxaan hees way dhaaftay niyow. Muxuu yidhi? Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiin? Su'aalahan dee ka soo jawaaba, idinka idin hor yaallaane. Dareen Muqdisho, su'aalahan ka soo jawaaba. Heesta horta ma dhegaysateen? Bal inta heesta dhegaysataan, bal su'aalahan ka soo jawaaba.
Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noocaysan? Cawaanaan beri sharfay dalcaalamiyaanaho, haddeer isma cugan karnee.
Hadaad hurinaysiyo cambaarinta ku daal. Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Lafaagii tunka saarade, koolkii katataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
De shaydaankii aragtaya, heestii laysu karbaashay aragtaya. Iminka Koonfur Galbeed maxaad nagu caayaysaan baa layidhi yidhi. Iminka maxaad soo fasaxdeen? Yaa fahmaya? Waayahay, lafo uf iyo waxaan ka fahmay yuhuud iyo taabasho iyo waxaan ka fahmay keliya moojidii wax la yaqaano oo aanu fahmayno annagoo niraano alleele iminkay ku bannaan tahay oo waa kuwa maanta hees jawaaba oo Koonfur Galbeed sa u soo daysay. De yaa fahmaya iminka? Koonfur Galbeed unbay heesta ku kooban tahay, idinka unbaa fahmaye. De noo soo macneeya bal iminka maxaad kusoo dagaal gasheen idinku? Soomaaligii fahante e kan kale yaa dadka fahansiinaya? Ufta yaa la fahansiinaya? Waayahay, kuna heesaha ma kala daalaan miyaa? Muqdishaa loo dhiibayaa tookadan, ayadaa soo jawaabaysa. Jabuuti iyo hadda waxa soo dhexgeli iminka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Jabuuti ha soo dhexgeli, kolley waa soo dhex tuuraysaa heestaadii hiil walaal baad soo qabanaysaa. Jabuuti ha soo dhexgeli, tookadan ha soo dhexgeli. Waxay maraysaa af aan la fahmayn ama heestii dhammaantiinooda wixii aad soo qaadeen kusoo heesa idinkuna yaan la fahmin alaabtiina.